Wax aan kasoo qaadan ma jirto. Odayga adeer Faroole iyo wiilka kale oo reer Puntland si wanaagsan bay u hadleen. Waana ka dareemsaa ninkaas u khalkhalgeliyeen hadaladii, su-aalihii la weydiiyey, inuusan garanayn meeshuu su-aasha ka keenay iyo meeshuu jawaabtii uu ka heli karayaba uusan garanaynin, oo wuxuusan shaqo uusan ku lahayn buu ka hadlayey. Laakiinse sorry, waxaan leeyahay Puntland baan leenahay 100 jeer sorry, cashaan dad Puntland magaceeda ku tegay baarlamaanka Xamar, dad Puntland wax ku noqday, dad Puntland wax ku helay, dad Puntland kusoo meelmaray inay noqdaan cadowga Puntland, inay noqdaan mataqaanaa kuwo ayaga raba qofka Puntland u hadlaya inay la doodaan oo ka hor yimaadaan. Nasiib darro nagu dhacday weeye. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rajeynaynaa inaan soo saarno sharciyo Puntland laga soo saaro dadka noocaas ah, maxkamado qabanaya, sharci qabanaya, markay wadanka yimaadaan inaysan sii matelin oo matalaad kale nagu sii yeelan waqtiga ee markay noocaan oo kale u dhaqmaan. Calashaan qofka Puntland ka yimid first inuu Puntland u hadlo, markaa kadibna ummadda Soomaaliya wax u hadli karana uu u hadlo.
Shayme, kuwaas kale hadda maahan macnaha mawduuceena. Mawduuceena waxaa waaye wixii maanta dhacay keliya. Senatarada waad ammaantay, ninkana hadalkiisa waa cadaysay.
Inaadeer, gabar reer Puntland ayaa
Meeqa duqeyn baa ka dhacday gobolka Sanaag? Meeqa duqeyn baa ka dhacday?
Duqeynaa ka dhacday.
Halkaas duqeyn oo ka dhacday odayga lagu dilay oo duqeyn kale Anugu ma xasuusto.
Shayma weydiinaa, Shayma, meeqa duqeyn baa ka dhacday gobolka Sanaag? Ya.
Laakiinse gabadha ma waadan arkaynin sanatarada ah oo odayga la murmaysay Faroola oo from Puntland ah?
Waa dadka dad xanuunsan odagu iska celiya. Wuxuu yidhaa hanala hadla adiga. Wuxuu yidhi waaba in lagaa keena buu yidhi mooshin.
Dadka xanuunsan walaale magaceennii huwan yihiin.
Baarlamaanka Puntland weli mooshin kaa keena buu yidhi adiga. Oday adeerkeeda oo madaxweyne Puntland ka soo noqday oo senatara oo ka daaweyn oo Puntlandara, iyadoo Puntland macnaha meesha ay keensatay inay la hadasho, waxay ku tusisaa oo macnaha hadal ay meesha iyadoo kula murantay intay support garayn lahayd hadalkiisa, waxay ku tusisaa macnaha dadka meesha jooga mentalitigooda waa sax. Shama, aad baad u mahadsan tahay in adeer. Waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed Dhuludug. Maxamed Dhuludug, soo dhawow. Maxamed Dhuludug ma joogo malinayaa. Abshir SDF ku soco insha Allah.
Yaa.
Abshir, ku soco marka adiga.
Horta nin mawduucan hadda maanta waa arkaynay, ninkaana wuxuu ku hadlayay iyagoo dhan baaba qaba, waxay iyagoo dhan qabaan waay. Marka dad adiga aad waxaan ka sugaysa iyo wax ka xun inaan hadda iyagiiba sii falanqeynaaba qalad. Nimankan waxaan iyo wax ka daranba waa laga sugay inay keenaan, inay kaa sheegaan. Nimankan awalba saaxiibo maanan ahayn, laakiin iyagii inaan hadda micno u yeelno kuwa kan aniga igala siile, isagaana qirtay nimankii ololeynayay aawey oo dhahayay Sanaag Puntlandaa dishay. Hadda isagaaba afkiisa ka qirtay duqeyntii gobolka Sanaag uu ka fuliyey. Marka anigu waxaan u arkaa nimankan waxyaalo ka daranna waa sheegay, laakiin meel ay gaaraysa male. Puntland waa ka tashatay, horeyna u socotay. Wax kasta ay soo sheegaan annaga kumaba jirnaba. War iyaga waxaaba kasii liitaba kuwa annaga noo jooga oo hadba qolalka wareego oo dhaho Puntland 5000 oo ciidanaa jooga, oo kan waxaas ku hayaaba kasii liita. Marka jaagow, niman aad oo walba col aheedeenoo wax walba aad ka sugaysay inaan hadda annaga kasii hadalnaa, nimankan wax ka daran aan ka sugayna ee kuwan cadowga gudaha aan wax ka qabanno. Iiraan waa aragtay cadowga gudaha markay safeysay inay difaaceeda cirkii wax walbaba ay okay noqdeen. Annagu cadowga gudaha aan safeyno. Marka waa idin wada salaamaya.
Aad baad u mahadsan, saa usoo gabagabaysay. Waxaa ku xiga Siciidani baa ku xiga, kadibna Puntland Ferista ku xigta. Axmed Deni ku soco insha Allah. Siciidani ku soco.
Waa ku salaamay Siciidan, meesha ma jooga, waa Sahar. Inadeer waa idin salaamay. Inadeer, horta waxa weeye wixii maanta wallahi dhacay horta wax aad loogu qoslay ahaayeen, ma fahantay? Wax aad loogu qoslay.
Sahra magac noo soo bedelato, magac madaxweynaha noo soo qaadatay.
Waxyaalahaas waa iska bedeli doonaa insha Allah. Inadeer fiiri, jeegow, in adeer ninkii maxaan ku radaa madax buris ahaa oo maanta su-aalaha meesha lagu weydiinayay oo hal xaba wuxuu xataa ku difaaca garan waayey markii lagu yiri ciidamada diyaaradaha ka baxa Boosaaso maxay qaadaan baa lagu, maxay yihiin baa lagu yiri.
Ma cadday, wuxuu yidhi diyaaradahu waa confirmkeeda, waa caddayna diyaarad inay ka baxaan halka oo Suudaan iyo Jaad ay tagaan, laakiin waxay qaadan ma ogin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasa waxaa leeyahay hal falanqay. War ninkan waa nin jaahil ah oo dayuus ah oo munaafiq ah oo Puntland iyo horumarkeedaba ka xun. Inaad horta inuu Puntlandba soo hadal qaado, su-aasha meesha taala waxay tahay, Jeegow, intaasoo mataqaanaa sanatar iyo intaasoo golaha sare iyo golihii macnaha aqalka sare, aqalka hoose meesha fadhiyay, Puntland muxuu tooshka u ifinaya markasta usoo qaadaya ninkan? Cuqdadii baa ku weynaatay oo inaadeer waxaa ka badatay cuqdad iyo nacayb iyo balaayo iyo cunsurinimo caloosha fadhida buu hadlay, ma fahantee? Marka waxa weeye qaabka u hadlayana waa ujeeday, qof walba waa dhegeystay reer Puntland. Anigu aad baan horta inaadeer ula yaabay. Wax la falanqeeyana meesha ma yaalaan. Ninkan waa nin tuug tuug dhalay ah oo Puntland inuu toosh ku ifiyo oo dhibaato, ciidan baa joog ku leeyahay, ciidan diyaaradaha buxuu ku leeyahay, wax aan raad iyo salka lahayn oo been ah buu inaad meesha soo istaagay. Su-aalihii la weydiiyena adeer Jeego la weydiiyena wuxuu ku jawaaba ma garanayo, waa u gamaalaynaya, wuxuu isku qasayaa. Ilaahay wuxuu afkiisa kasoo yeersiyay maanta inuu yidhaahdo xataa Sanaag Calmiskaad baa dagaalka ka socday, ciidamada ka wadeen oo argixisada lagula dagaalamay, inuu yidhahdo duqayntii ka dhacday Sanaagna anagaa fulinay, ma garata? Haddana wuxuu ku leeyahay, maxaan ku radaa, ii sheeg, diyaaradahaas iyo waxaas iyo mataqaanaa dee wada shaqeyn baa naga dhexayso. Maxaan ku radaa, ii sheeg, kolley maxaan ku radaa, ii sheeg, markii wax dhacayaan ayagaa mataqaanaa soo ogaada targetka qolaa ka dambaysa. Oo haddana wuxuu leeyahay waa idin soo cadaynayaa. Marna wuxuu ku leeyahay anaga. Marka inaad ninkan waa nin munaafiqa oo Puntland meel uu kasoo gala garan waaye, horumarkeeda ka xun, inay mataqaanaa cirkaas maras u arkay, inaysan baahi qabin buu arkay, inaysan hadlayn buu arkay, inay danaheeda wadato arkay, inay cirkaa maraysu arkay Puntland. Marka qaabku mataqaanaa suurad xumayn ba waxaan kula inaad la dhahaa ninkaana kabaha lala dulmaro, maxkamadna hala soo taago. Dhiiggii suldaanka ku cad, dhibaatada Puntland ugeysanaya ku cad, ciidamada uu sheegayana meeshuu ku sugan yihiin iyo meeshuu mushaar ku sii ha soo cadeeyo. Hadday jiraan afar xabo meelaha fadhido oo caadaqaatayaalna, waxaan oran lahaa dowladda Puntland aysan ka gabane, madaxa ka toogato. Ilaah baan ku dharsaasa oran lahaa anugu, xataa ayaan loo tegin odayaashooda. Haddayba jiraan wax Puntland meelahaas mataqaana qoto ku jooga, waxaan oran lahaa haddays hadda dowladda Puntland hoos imaan say u dhanyahay madaxa xabadda lagala dhaco. Suurad xumayntooda iyo maxaa ii sheegay waxyaabahaas maalin kasta anaga lagu soo laalaabanaya leeyahay ciidamaha Xasan Sheekh sheegtay oo odaga xunkaa madax bursaha maanta sheegay waxaas. Waxaan leeyahay dowladda Puntland hadda subaxa berri subaxa ka bilowdo, haddaysan dowladda Puntland kusoo xaroon akoonka jabhasheed kusoo xaroon hoosteeda, madaxaa laga tooganayaa. Xataa waa reer Puntland lama qorno anagu. Inaad ma fahanta reer Jeegow, waana wax aad u xun. Ninkan tuuga oo tuug dhalayna ha la iska qabto, maxkamadna ha la soo taagaan oran lahaa. Wallahi saan ku talin lahaa. Waa ka baxay, inaad ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay naadeer. Puntland Ferisi, kusoo dhawow.
War waaba sii seexanaye khiyaaray. Ninkan odagan ciishoonaya oo xanuunsanaya, cuqdadu dishay oo inkaarihii Nebi Maxamed qaba oo isbaarada kusoo koray, ilaa haddana isbaarada u taala magaalada Muqdisho dhexdeeda, annaga ayuu nagu soo rawixin. Odagaani horta wuxuu qirtay duqeynta gobolka Sanaag ka dhacday. Gobolka Sanaag
Raalli ahaadaya, qof walba 5 daqiiqo saariyaya.
Haa, haye. Gobolka Sanaag argagixiso lagulama dagaalamayn, kamana bilaaban dagaalka argagixisada. Duqeynna annagu aan tii suldaanka lagu dilay aan ahayna meeshaas kama dhicin, halkaas duqeyn baa ka dhacday. Awalna waa ogaaya Maraykankaa sheegtay inuu Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Gurguurta ka dambeeyeen arrintaas, maaragtay, iyaguna ay taargetka siiyeen uuna Maraykanku duqeeyay oo ninkaa dilay. Isagana maanta waxa weeyaan isagoo khalkhalsan oo waa wax cuqubo qabe ah ee maaragtay, waa isaga Ilaahay afkiisa ka soo saaray. Marka dee ninkaa dhiigiisu ninkaa iyo wixii la shaqeeyo ku cadyahay, waa la ogyahay. Midda kale, ciidamadan ay ku rafanayaan Puntland, ciidamo ninkan ka amar qaataay ma joogaan. Xasan Sheekh Maxamed ciidan ka amar qaataana ma joogo, nin walbana waa ogyahay. Wiilasha yararkaa meeshaa jooga oo magaca lagu sheegayana, magacaana iyagu ulama bixin. Tababarka uu sheegaya uu leeyahay way qabaan, isagu ma siin. Ciddii tababaratay iyo ciddii markii hore ay ciidanka u ahaayeen baa meesha joogtay, meesha u joogaan. Laakiin waxaa laga rabaa Puntland waxa weeye ciidankaa inay ciidamada ku kala darto oo wiilashan nin walba maaragtay ciidamada laba laba loogu kala yaaciyo, qolada Mudug ilaa iyo bari salkiisa ilaa Sanaag, in kooxba ciidan lagu daro, meesha laga kala diro wiilashan. Intaasna Puntland bay u taalaa shaqadaas, iyadaa la rabaa inay qabato. Ninkan kuwan yare dhowrka ah ee ninka Jimcaale la yirahdo ku dhexayo meesha magaalada Garowe duleedkeedana.
Ayada shaqaa socota, aniga waa ogahay. Hawl baa ka socota meeshaas. Ciidamada mar dhow waxa weeye ninkaasna waa laga wareejinayaa. Ciidan Puntland awalna ciidan Puntland bay ahaayeen, ciidankii Danab waayo Puntland intii ka joog, inta ciidamada buurta aaday maahan, inta yar ninkaas meesha ku haysto. Ninkaana dee waxa weeyaan laba mid noqonaya: ama sarkaal ciidan Puntland buu noqonaya, ciidamada qaybtii loo dhiibana hogaamiya oo aan koox meel ku haysan sida ari goosana, ama nin wuxuu ahaanaya koora kala baxo, xilka laga qaado, magaaladiisa dhinac ka galo shacab ah. Labadaas mid noqon doona. Waa warkaasina mar dhow wuu soo baxayaa, war reer Puntland ku farxaan baana imaanaya. Shaqadaasna waa socotaa, waana lagu jiraa. Ciidamadaana ma noqon doonaan ciidamo, ma aragtay, shacabka Puntland qalqalgeliya oo halkaas Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud wiilal ayan soo tababaran, aysan ogeyn, ayagu dhalin, meelay joogaan aysan aqoon, intay magacooda maqlaan inay annaga maaragtay maalin walba ciidan baa noo jooga. Taa waa laga talin doonaa, waana Puntland mar hore tallaabadii way socotaa. Odagaana soo haray. Odagan wuxuu yidhi ciidamaad, wuxuu yidhi diyaaradaa duula oo waxay ka duulaan meesha la yidhaha. Diyaarada waa duulaan, laakiin magaalada Muqdisho ay ka duulaan. Annagaa og, magaalada Muqdisho ay ka duulaan. Calooshoodu shaqaystayaasha isagaa kowkaa ugu weyn, isagaa ka mas-uul ah, isagaa og meeshay ka degaan. Ayraboodka Boosaasana kama duulaan, kan Muqdishoay ka duulaan. Suudaanna waxaa laga duminayaa waa Muqdisho. Waxaa codka loogu diiday Suudaan oo looga cararay kursiga oo Abukar Baalle uga baxay Qaramada Midoobay oo 50,000 oo milyan loo siistay oo Imaaraadka guryaha looga dalbaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu intaa u sameeyey. Waxa weeyaan annaga waa ognahay meesha Suudaan looga duulayo, meesha Suudaan laga burburiyey, meesha cadowga Suudaameed laga taakuleeyo. Annagaa caddaynayna waa magaalada Muqdisho. Hawada diyaaradaha Puntland ma maamusho, shaqana kuma leh, aviationkana shaqo kuma leh. Annagii shacabka ahaabaaba nalagu canshuurayaa laleeyahay aan wadankayaga aadi weynay, 60-ka doolarna u diidnay Muqdisho inay qaadato, rabta inaan rabno inaanu Etoobiya iyo aanu diyaaradaha markaa raacayno tigidhada ku goosano iyo Imaaraad inaan u soconno, ooba wadankayagii truus diyaaradda aan dhaaragti u goosan la. Xagee baanu uga duulaynaa Suudaan? Yaa maxaan ku idhahdaa, ma annaga hawada Soomaaliya annaga ka mas-uula? Bad iyo hawatoona Puntland shaqo kuma leh, mas-uulna kama aha. Badda haddii laga duqeeyo Suudaan, Xamar baa amarka bixisay. Hawada haddii looga duulana, Xamar baa bixisay. Mas-uuliyadaasna Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula. Isagaana Qaramada Midoobay kursiga u baneeyay Suudaan, isagaana Suudaan garabkeeda ka baxay. Hadduu abaal ku qabeen awalna iyagaa abaal ku qabay, annagu abaal kuma qabin. Scholarshipna annagu kuma aana aadi jirin, shacabka reer Puntland waxba kuma qabin. Waxay cidda keliya oo aadi jirtaa walba reer Muqdisho ay ahayd. Haddana waxaa duulaanka ku ah waa Hawiye iyo Muqdishoa duulaan ku ah Suudaan. Cadowga koowaadna annagaa meel walba ku qorayna. Meesha Suudaan laga burburiyey oo Imaaraad dabada ku wadata oo Imaaraad, maxaan ku dhahdaayey, kula talisaba markii hore inay jamaada ay maarata hubeeyaanba Muqdishoay ahayd. Nagaaba hadeer sheegeen, adduweynaha naga u sheegeen, caddayntiina waa haynaa. Waxaa caddaynoo inay kursiga u baneeyeen, inay codkii u diideen Suudaan, inay ku taakuleeyaan codkoodii ay iibsadeen oo $50,000 siisteen. Saciid Cabdulaahi Deni waa 50,000 oo milyan siistay, maxaan ku idhahdaa, codkii Suudaan ee codkii Soomaaliya, kursiga Soomaaliya. Waayo Abukar Baalle oo ugu codayn waaye Suudaan? Waayo u cambaarayn waaye? Xasan Sheekh Maxamuud tuu soo istaagay ma yiri Imaaraad walaalahayo wey, waxbay noo qabteen? Haddaa marka annaga miya Imaaraad cadow noo noqonayaan hadduu isaga walaalihiis yihiin? Annaga walaalnimada iyaga ay leeyihiin annaga maxaa noo diiday? Annaga Imaaraad walaalahayo weeye, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baana, baawarkaasna ma lihin. Diyaaradana inagu Suudaan uma dirnee. Diyaaradaha waxaad dirtaa waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya diyaaradaha. Ayadaana Imaaraadka kula heshiisay haddii Imaaraad wax duqeey. Ayadaana jamhadan RSF la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba yuhuudood wey. Ayagaana burburiye Suudaan, ayagaan cadowga muslimiintana waaba Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa hadda ka hor Israa'iil u tagay oo hambaliyeeyey. Asagaa cid allaale ciddii muslin meel walba oo muslim looga duulayana ninka support gareeya waa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waana yuhuud tukata wey. Annagaa idinla hadeer yuhuud tukata wey. Nimankan diin caadiyaba ma haystaan. Annaga ayay nagu soo jeedin dad islaama.
Annaga way ogyihiin. Suudaan maa taqaana Puntland? Wuu diiday ninka Suudaanka, wuxuu yidhi aniga Soomaaliyaan aqaanaa, wax la yidhaha Puntland ma aqaano. Ayraboodka magaalada Muqdishoana Suudaan looga duula. Ilmahadeera waa mahadsantii. Maya, kor baa u qaadaynaa, waa cadaynaynaa. Wax badan baa Soomaaliya been ka riixnay, waa caadi baa u qiranaynaa. Annaga Soomaaliya ku duulay Suudaan, waa in meel walba lagu qoraa. Soomaaliya Suudaan looga duulay, Xasan Sheekh Maxamuud baa amar ka bixiyey. Annagoo shacabka iyo maqraanti furayna, meesha Suudaan laga burburiyana waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana raalli ka ah. Wasiirka amnigaana sheegay in Soomaaliya looga duulo, madaxweynahana kursigii gatay oo yiri, maxaa ku dhahdaa, Imaaraadka saaxiib baan lahay, Suudaan inay burburiyaan diyaar baan wahay. Lagama looma codayn karo Suudaan oo Imaaraadna lama cambaarayn karo. Wasiirka iyaga amniga codkiisana waa Ingiriis lagu bedelaa in Suudaan lagu duulay magaalada Muqdisho, meesha Boosaaso yirina waa in Muqdisho lagu qoraa, waana in codkiisa weliba lafi caadi loo saaraa oo Ingiriis isagoo ah loo baalkeeya. Si toosa waa in nimankan loo sheegaa. Waana mahadsanti.
Warjeega wax yar ma isiisi, waa seexanayaa. Ku xiga anugu.
Okay, sugaa ku siinayaaye. Horta waxaan jeclaan lahaa horta hal mar hal dal haddii hadasho, insha Allah Faysaa ku xigta haddii la yihahdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hadda warbaahinta macnaha Carabta oo dhan hadalka Fiqi way soo qaadatay. Saa ogteen way falaqeynayaan, waxayna leeyihiin Soomaaliya oo qeyb ka ah oo qiratay inay qeyb ka tahay duulaanka Suudaan. Marka lama dhihin Puntland. Haddana waxay isweydiinayaan macnaha hawada Soomaaliya dowladda Soomaaliya miyaa maamusha mise waxa maamula maamul goboleed? Su-aashaasna way isweydiinayaan. Marka taasna macnaha waa war cusub. Warbaahinta Carabta oo dhan baa qaatay hadalkiisii. Fuusto intuu lahaa Puntland ku riix, isagaa isku riixay. Waxaa isagaa la rabaa inuu meesha uga bixi lahaa. Marka hal dal kusoo dhawow inaad shantaada kuu saaraya insha Allah. 5 daqiiqana hal la ixtiraamo, please and please.
Igu filan.
5 daqiiqa hal la ixtiraamo. Qof walba wuxuu rabaa inuu wax badan hadlo. Kadib macnaha Fays soo dhawow, kadib Faysaan siinaya insha Allah.
Horta fiiri, horta waa idin salaamay.
Ani mashquulaan ahay, markaan mashquul ka soo baxanaa idiin sheega, waa idinla jooga.
Haye waaye, haye haye.
Horta waxaan idiin sheegaa, wax kastoo reer Puntland ku dhaca iyagaa keensaday. 35 sana la marayaa dowladdiisaad bare markay baxday. 91-kii markay soo gelaysay, habeenkii kowda ee 31-da ahaa baa dowladdiisii aad bare dhacday. Yaa dhibta wada? Fiiri walaalo, idinka goormay reer Puntland caqliyaysanayaan? Dadkan waa idin necab yihiin, waa idin necab yihiin, idinma jeclaa, idinkuna ma dhegay, caqli ma yeelanaysaan. Goormay idin jeclaayeen dadakani? Wiilkii Cumar, aniga wiilkaasaanba ku quustay hadda. War wiilka xaasidnimada lagu ridaayo, idinka goorma caqliyaysanaysaan? Xaasidnimada wiilka waxaa loogu ridaa waa wiil Daarood ah baa lagu riday. Waxaa la ninkii cadaanka ahaa baa waxaa loo baxsaday, magac loo baxsaday. Weligaa laguma jeclay. Fiiri, Soomaali isdagaashay. Ani qabiil waa nabcahay, Soomaalinimaan jeclaa weligayba, ma fahamti, laakiin ma helayo. Fiiri walaal, 91-dii dowladdii Siyaad Barre qabiilo Soomaaliyeed oo isdagaalsanayn ma jirin. Goormaa caqli yeelanaysa? Cid Soomaali ah oo isdagaalsanayd, qabiil Soomaali isdagaalsanayd ma jirin. Qolo weliba waxay rabtay dowladda inay rido dowladda meesha.
Topic-ga ha ka bixin, topic-ga ku
Maya, ka bixi maya. Dee waxbaan abbaaya falanqaynaya. Hadalku maaha waxa kan keliya ka hadla u kaadi. Hadalku wax tusaalayn buu leeyahay. Marka dhibta tan fiiri, Soomaali isdagaalsanayd ama isnabcayd ma jirto. Cid kasta waxay rabtay dowladdaanaa dheeraatay, dowladda tan aan iska meesha aan iska saarno. Soomaalida waxay rajaynaysaa qof qoladii meeshaas dowladda markay ka baxdo, Soomaali inta isku timaado bay dowlad dhisanaysaa. Hawiye Daaroos nabcaa ma jiro. Haddaba nacayb baa adiga weligaa laguu qabay. Dowladda markay saa u dhacday baa adigii dagaal lagula galay. Waay dagaalka aa lagula galay? Haddana ma caqligaysanaysid. Adeerkii Cabdulaahi Yuusuf wuxuu dareensanaa dowladdii Soomaaliya dumideeda waxbaan ka ahaa. Muqdishuu tagay, Puntland buu joogi karay, soo maaha? Dowladnimo halkaa dhisan karay, hala ii yimaadu dhihi lahaa. Haddaan la rabo dowlad Soomaaliya in la dhiso, laba reero isgaraacayo dhex gala. Shalay annaga inta haddana tagnay baan haddana waxaan ugu shubnay cod siinay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh gacanta uu nagu garaacay inagaa siinay. Inaga waxaa laynaga rabaa cid ina jecel ma jirto. Daarood cid jecel reer la yidhahdo ma jirto. Israaci ha kala reebi. Cid adiga ku jecel ma jirto. Goorma Caqliyaysanaysaa oo qofkan ku neceb adiga legasiga aad siinaysid iyo mindida gudinta aad siinaysid, mindida uu kugu biraynayo aad siinaysid, jooji, jooji mindidan uu kugu biraynayo oo aad siinaysid, jooji. Markaad joojisidoo fahantid taa yaa baad nabad helaysaa, baad barwaaqo helaysaa, baad baraawo helaysaa. Dowlad Soomaaliya kasoo socoto ma jirto. Dadkaana way ku necbi, reer Soomaaliyana waa go-een, reerka xoogaa way yara caqli badan yihiin, mafahant, dowladnimada waxbay ka garanayaan, laakiin qolada koonfurta ogta cadownimo xun bay kuu qabaan, xun bay kuu qabaan. Weligoodna kula heshiinmayaan, weligoodna waxay isku dayayaan ilaa Maraykan bay hadda kula tageen. Waxay ku faraxsan yihiin wiil yaroo maskiin oo say wallaahi oo Maraykan ku dhashay oo aabihii hadduu rabo ku dhashay oo waxba waxaanba ka fahansanayn baa qabiil loo geeyey. Xasan Sheekh baa ka dambeeya, laftigiisaa ka dambeeya na waa maqlaaya. Marka fiiri waxyaabaha kale intaa ka hadlaysaan oo meelaha kale ku wareegaysaan oo saanuu yiri iyo saana Xasan Sheekh yiri iyo saana uu yiri iyo dadka runta u sheega oo faa'iisooy cod dheer baad leedahay, dadka runta u sheeg. War dadkani waa idin neceb yihiin dhehe ka dabahara. War dadka kan mindida iyo gudinta iyo faaska ay kugu goynhayaan adiga walaalo, adiga daabkiibaa tahay, adaa siinaya daabkan ii gasho, gudinta gasho, kaala ijarjar, kaala ijarjar. Adaa maalinkii adiga aad baratid taa inaad joogtid, aadan gudinta tan daabkeeda aadan siinin ee aad baratid dadkani way ku neceb yihiin, iyagu waxay aaminsan inaad way ku neceb, waxbuu qaataa, waxbuu qaataa. Hataa waxa waaye wax kasta iyagiibaa qaadanaya, gacantaad u gelisay dowladnimadii, wax kastaad gacanta u gelinaysa, adigina waa lagu jarjaraya. Marka waxaan rajaynayaa reer Puntland inay caqliyaystaan oo Daaroodka caqliyaystaan. Waana ka baxay.